Nina i xumeey, nina i khayaane, nina i yeelay, nina i dhahay oo dhahay social media, ma idinla aqli badan yihiin inay idinla wadaagaan? Horta naag walba inay nolosheeda wixii qaas u ah inay idinla wadaagto, amba qof walba wuxuu asiga gaar u leeyahay inuu idinla wadaago, idinka ma faraxsantihiin? Ani waa kasoo horjeedaa. Aniga qof noolaan ahay, qof aqli badanaan ahay. Inaan maanta inta qol furto oo social media oo dhaho waa la ifuraya, kaalaya isku imaadaa, naag la furayaan, maa iga sugayseen? Ya, never ever. Ha iga sugina haddana, xataa ha iga suginina. Ma fahmaysaan? Tan anaa xor u ah, anigaa xor u ah. Meeshaa rabaa kala dhacaa, meeshaa rabaa la gelaa. Micne hata xataa haddaan aniga maanta anoo qaawan la ikeena, xitaa maxaa iga qaban kartaa? Inaad icayso iyo inaad maaragta qol iga furato, inaad views igu raadsata maya, maxaa ii qaban kartaa? Wax iima qaban kartid. Inta walaalka ii ah oo aniga ii xanuunsanayso qalbigan ka ogsoonahay. Inta igu faraxsan oo maaragtay oo sacabka tumahayna qalbigan ka ogsoonahay. Micnaheedna ma ahan dee qof dhanoo noolan ahay in aanan liicaayi karin, inaan ceeb la ii yeeli karin, in aniga wax la iga sheegi karin. Sababto waxaa layidhi nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay. Tan kalena ana haddii la ifuro, war isku imaado, waa la ifuro, ma idin dhaha? Ma idin dhahay? Sababto nolosheeda anaa xor ah. Haddaan xiriir samaysanaayana, xiriiraan samaysana, kaalay maa idin dhahay? Idinka abukaatayaal maa tihiin? Abukaatayaasha oo maaragtay nimanka iyo naagaha isku keenay, nimanka iyo naagaha kala furo maa tihiin? War ma idin sheegaa? Isku xishooda, isku hee xishooda. Naag saas idoo u gabsaaran yaa aniga qoorteeda xitaa looma jeedo. Ani anagoo saas u gabsaaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligeena sharafteeda way jiray shaadiin.